Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay TV-ga Shakaal ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Munaasabada oo lagu qabtay hoteelka Lotus ayaa waxaa ka soo qayb gelay mas'uuliyiin ka socota maamulka deegaanka, odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadlay agaasimaha guud ee TV-ga Shakaal, Maxamed Dheeg.
Waxaan bilownay hadda muddo laga joogo qiyaastii markii fikirka aan bilownay, annagii waxaan hayn nin gadaal fadhiyo, hadhow waad arki doontaan, Maxamed Xasan oo Ciise la dhaho. Cuqdad baan ugu yara jirtayoo miidiyaha saasaan u raadsanay. Waxay ahayd deegaankan wuxuu soo maray xilli adag. Xilligaa adag uu soo maray waxaa jirtay in taariikhdii iyo dhibaatooyinkii iyo wixii dhacayay ee miidiyaha guud ahaan ay iska indhatiri jireen. Annaguna qurbahan joogno ciil baan u qabnay miidiya maaragtay wax dadka u soo bandhigay xilliga iyada ah. Fikirkii iyaga ahaa xilligaa nagu jiray ayaa wuxuu keenay markii isbeddelku yimid dadku soo guryo noqdeen. Anugu waxaan ka imid Norway, walaalkay Maxamed Xasanna Maraykanku ka yimid. Ba waxaan go'aansannay inaan annaga fieldigaasi private ah aan u galno. Bishii Oktoobar 2020-kii ayaan soo safarnay. Waxaan aaminsanay inaan TV ku furi karno 3 week. Hoteelkii ugu horreeyeen degnay annagoo dhan ka guurinba saddexdii week ka dhamaatay Dubay. Waayo waxaan aaminsaneen in waxaasoo dhan sidaa dhibta yar loo samayn karo. Muddo markaan joognay ilaa 3 bilood oonu, waayo anigu ma lihi background, media background, Maxamed Xasanna sidaasoo kale ma lahayn, laakiin fikirkaan wadnay baa niman aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oonu si Soomaaliyeednu isu barannay oo aan weliba deegaanka ka soo jeedin ayaanu maxaa aheeday la kulannay. Waxaan ka codsannay taliya tusaaleen. Halkaasaanu ka bilownay. Halkan markaanu nimid wax badan baa naga hor yimid oy kow ugu horeysa shuruucdii oo si toosa maaragtay aan u weynay hagitaan bilowgii inaan helno hagitaan sax. Laakiin kacaakuf dheer kadib iyo dulqaad waxaanu helnay wasiir Cabdiqaadir iyo wasaaradda warfaafinta iyo ku-xigeenkiisa wasiir Farxaan oo runtii dhexda noo xidhay. Culeysyadii faraha badnaayeen la kulannay sanadkii ka horreeyena si dhib yar oo wiigaga noogu maaragtay noogu dhameeyey oon aad iyo aad maaragtay mahad ballaaran aan u hayno.
Dhanka kale waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka warfaafinta dowladdeegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Rashiid Ducaale iyo maayirka magaalada Jigjiga Injineer Siyaad.
Waa ii farxad inaan maanta xadhigga ka jarno idaacadda ama warbaahinta Shakaal oo runtii sida walaalkay ka sheekeeyey kacakuf badan soo martay. Farxadda aan muujinayna waxa weeye deegaan ahaan saxaafadda kolka la yidhaahdo wax badan oy dadku isweydiinayaan baa jirto dhinaca kobaca saxaafadda, xurriyatul qowlka, waxa ku saabsan warbaahinta oo sidii loo baahnaa muddadii isbeddel ka dambaysay aan u hana qaadin. Waxaan isku dayayaa si kooban insha Allah inaan maaragtay su'aalo laga yaabo inay idinka dhex guuxayaan, maadaama bulsho ahaan la iska warhayo oo bulshada Soomaalidu ay tahay bulsho oral family ah. Waxa annagu laftirkaya aan ka gaabinay inaan si kooban u soo dhigo insha Allah. Shakaal TV waxaa si faahfaahsan ooga hadlay saaxiibkay, waxaana rajaynaynaa inay ku soo biirin doonto tayada warbaahineed ee deegaanka wax badan, inay waddo badan waddo wanaagsan u furi doonto idaacado cusub oo ka abuurma deegaanka.
Waxaa farxad weynii ah inaan ka soo qayb galo caawa xadhika jarka TV-ga Shakaal oo caawa lagu dahafuray magaalada Jigjiga. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka Jigjigaba, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Intaa markaan ka tago, dalkeenna ama deegaankeenna isbeddelka ka hor xidhxidhnaantii faraha badnayd ee marka la eego qaybtan social mediaga waan dareemaynaa inuu ahaa wax aad u xidhxidhan, waana meelihii bulshada wax looga tabinayey, wax looga sheegayay weeyaan. Wakhtigan ama sabankan lagu jirana waa saban caalamkiiba uu hal meel ku jiro, shay walba oo dhaco maanta caalamka meesha ugu dambeysa ka dhaca la ogaanayo. Marka waa wax aad loogu baahnaa weeyaan. Waxaana rajaynaynaa, waana ma taqaannaa marka la eego midiyagu waa meesha bulshada laga hago, laga wacyigeliyo, ee mar walba lagala hadlay, wax looga sheego weeyaan, waxna looga tabiyo.
Si wanaagsan loo isticmaalo. Waxaan rajeynaa kolley sidaa la sheegay in noqdo TV dhexdhexaada oo ka turjuma baahida bulshada.
Najiib Day Maxamed, telefishinka RTN, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.